Waxa ay sacaabada u tumayaan munaasabadda shaacinta guddiga fulinta u qaabilsanaa doona degmada Ayl. Puntland oo 23 jirsatay waxaa ku cusub nidaamkan qof iyo cod, balse saddex degmo oo ka mid ah ayaa la rabaa in lagu soo doorto golaha deegaanka. Xisbiyada waxa ay u baratamayaan mid kasta siduu shacabka u kasban lahaa. Degmadan Aylna waxa ay ka mid tahay saddexda degmo oo ugu horeeya. Kulan soo dhoweyn ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagaga dhawaaqay guddiga fulinta, waxaana mid mid u akhriyey Jaamac Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee ururka.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo xubnihii guddiga fulinta oo heer degmo oo ururka ka ah oo inoo shaqayn lahaa, oo degmada ka shaqayn lahaa, oo meel walba tegi lahaa, oo degmada tan waa degmo ballaaraneh meel walba dul istaagi lahaa oo inoo shaqayn lahaa ayaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo. Annaga oo guddiga sare ah, annaga oo heer degmo la tashannay, annaga oo idinka idinla tashannay, xubnihii aad iska soo xusheen, doorateen, istiraahdeen waa kuwii shaqayn lahaa, xubnihii ayaan rabaa inaan meesha kaga dhawaaqo. Dabcan dee ma wada shaqaysana, qayb baa shaqayn lahayd, intiina kaletana garbaa u tihiin. Marka dhegaysta xubnahaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Urur siyaasadeedka ka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixraa USK 00421, degmada Ayl, 18/3/2021. Og guddoonka gobolka ee ururka, og golaha dhexe ee ururka, og guddiga fulinta ee ururka. Waa mahadsantahay guddoomiye. Og guddiga fulinta ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka, og guddoomiyaha ururka. Ujeeddo: dhismaha xubnaha guddiga fulinta iyo garabyada degmada Ayl. Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mida guddiga fulinta urur siyaasadeedka ka ah, golaha dhexe iyo guddiga xiriirka gobollada iyo golayaasha iyo guddiga fulinta heer gobol maalmihii 17-kii ilaa 19-kii Mey 21 kana qabsoomay xarunta ururka ee degmada Eyl, uuna guddoominayey xoogayaha ururka guud ee urur siyaasadeedka ka ah, ayaa waxaa lagu dhisay guddiga fulinta garabyada iyo kaaliyayaasha ee degmada Eyl, waxaana loo dhisay guddiyadan hoos ku qoran. Guddiga fulinta ee degmada Eyl, xilka iyo maamuuska. 1, Shaafici Faarax Abokor, guddoomiye. 2, Siciid Axmed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xabiibo Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Yaasir Cabdirasaaq Islaan, xooghaye. Maxamed Bashiir Yuusuf, xooghaye ku-xigeen. Aamino Xasan Ceegaag, madaxa dhaqaalaha. Maxamuud Muuse Ciise, madaxa isku xirka degmooyinka iyo tuulooyinka. Cabdulqaadir Maxamuud maya waxa weeye Aniiso Axmed Guuleed, madaxa cadaaladda iyo shuruucda. Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf, madaxa dhallinyarada. Caashe Cabdikariin Xirsi, madaxa haweenka. Cabdicasiis Busur Ciise, madaxa arrimaha bulshada. Aamino Cabdirasaaq Abshir, madaxa tababarada iyo qorshaynta. Yuusuf Cali Xarbi, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta. Cabdicasiis Aadan Dheere, madaxa kormeerka iyo dabagalka. Cabdulqaadir Maxamed Faarax, madaxa siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Garabada degmada Ayl, xilka iyo mas-uuliyadda. Ruqyo Warsame Faarax, garabka xirfadlayaasha iyo ganacsatada. Maxamuud Daahir Cismaan, garabka aqoon-yahanka. Axmed Faarax Maxamed, garabka dhallinyarada. Khadiijo Xasan Cadow, garabka haweenka. Mahad Cali Khaliif, garabka dhaqanka iyo sugaanleyda. Daahir Maxamed Faarax, garabka dhaqanka iyo sugaanleyda.
Cabdirasaaq Maxamed Cali, kaaliyaha xiriirka degmooyinka, degmada iyo tuulooyinka. Mawliid Cali Khaliif, kaaliyaha abaabulka iyo wacyigelinta. Kawsar Ismaaciil Lugmaroodi, kaaliyaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Faysal Cabdulqaadir Axmed, kaaliyaha tababarada iyo qorshaynta. Faadumo Maxamed Cabdulle, kaaliyaha madaxa haweenka. Waxaa saxiixay xoogayaha guud ee ururka Ilyaas Cismaan Lugatoor, waana fadhiyaa, saxiixiisina waa ka ah.
Sidoo kale waxaa hadalla soo dhoweyn suugaan u badan madasha ka soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada reer Ayl.
Dunida kaahbaa marahayso lawaada cajabay, dunida kaahbaa marahayso lawaada cajabay, dunida kaahbaa marahayso lawaada cajabay. Calanka loo taagay cayaar cayn walbaba la tumay, calanka loo taagay cayaar cayn walbaba la tumay. Allaha barakeeyo ururkeenna qaaliga.
Barnaamijka xisbiyada ee aannu hadda u gudubnay ma aha mid aan doonayno inuu hoos u dhigo nabaddeenna, ma aha mid aan doonayno inuu hoos u dhigo dhaqaalaheenna, ma aha mid aan doonayno inuu hoos u dhigo aqoonteenna. Taa macnaheedu waxa weeye, xisbiyada loo gudbay waxaa loo arkaa inay tahay horumar dalkii ah. Sidaa la'adligeed, haddii uu kalifaya inuu problem ka imaanayo oo meesha aan joogno aan hoos uga dhacayno, ujeedkii aan u qaadannay inaynu xisbiyo aadna ma aha. Arrinkaa waxaan ka wadaa, tartamaa jiraya, galayaal baa la isugu imanayaa, xisbiyo kalaa jiraya. Lama doonayo haba yaraatee waxa amnigeenna iyo nolosheenna wax ka beddelaya sidaynu hadda nahay inaan ka sii fiicnaano mooye.
Ilaahow dawladdan curata cududu yeel, Ilaahow dawladdan curutay yeel, dhaliilka ilaali oo dhaawac noogahay, dhaliilka ilaali oo dhaawac noogahay. Owow riyaaqnaya Ilaahow ciriir ha gelin, owow riyaaqnaya Ilaahow ciriir ha gelin.
Ururka Kaah waxaa galabta ii muuqato aan caddaynayaa dadka reer Aylihi inay yihiin ururka Kaah. Annaguna wadoonnadiin waanu nahay, weliba waxaanu nahay kuwii degmada laga doortay. Waa idiin maqnayn, waxaannu idiin keennay ururka Kaah. Sagaalka urur oo kale wayse soo aragnay. Ururka keliya oo maanta lagu xisaabtami karo ururkaa weeye. Waa dawladdeennii, waa qaangaadhay, waa 20 jirsatay, ilmo dhalan doona oo uurka ku jira bay ururada kale ka dhigan yihiin.
Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka duulista hawada Puntland ahna xog hayaha ururka Kaah oo kulankan soo xiray, ayaa sheegay waxqabadka socda ee ururka Kaah.
Reer Eyl way hadleen. Reer Eyl waxay ku hadleen inay diyaar u yihiin hannaankan cusub ee xisbiyada badan. Reer Eyl way hadleen, waxay caddeeyeen inay Kaah yihiin. Soo saa maaha? Kaahna waxay ballan qaadaysaa inay reer Eyl noqoto, inay baahiyaha Eyl iyo horumarkeeda ay dhammaan ka jawaabto. Ballanqaadyadii hore dhammaan waa fulinay. Muddo sannadaan idinka maqnayn, shaqooyin badan oo dalka iyo siyaasadda guud ee waddankaa lagu mashquulsanaa, laakiin safarkan laydii yimi waa idinla joogi doonnaa, waa idinku soo noqnoqon doonnaa insha Allahu. Waxaannu urur ahaan iyo dawlad ahaanba ballan qaadi doonnaa baayaha degmadanay leedahay ee biyuhu u horreeyaan, ee iskuulka Aamina ay ka hadashay ee uu u horreeyo, ee waddadu ku xigto, wax allaale wixii laga qaban karo dhammaan in laga qabto. Maamulka cusub ballanqaadkii hore waxaa ku jiray ceelkii Qarxis. Way joogaan khubaradii ceelka saamayn lahayd, riiggiina waa imaanayaa dhowrkan maalmood gudahooda, waa la qodayaa insha Allahu, biyo waa laga heli doonaa. Ceelkii waxaa ku jiray Godob Jiiraan oo ambalaas rabtay, ambalaas waa loo soo diray, way timi. Booliskeedu rabtay in wax laga qabto, booliskii waa loo hawlgeliyey, waa loo tababaray, way shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa degmada Dangoray isbitaalkeeda in dib loo furay, isagana dib baa loo furay oo ururku waa ka soo qayb galay. Haddana baahiyuhu Rooma maalin ma dhismin, maalmo badan iyo kuwan kun sanay dhisantay. Baahiyuhu say u kala horreeyaan baynu qaadi doonaa insha Allahu tacala. Iskuulkaas sida ugu dhaqsaha badan baa loo taabagelin doonaa.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garow.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi.
Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.